Ninkan dagaal iyo dhiig ma daayo, filimka sheekadiisana waa sheeko dhiig iyo argoosi. Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa filim la yidhaahdo The Night Comes for Us oo soo baxay 2018-kii. Haddii ay tahay markaa kuugu horeysa aad channelkeena soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Haddaba filimkeena aan gudagalno. Marka ay sare u kacdo awoodda koonfur bari ee Aasiya, Triad waxay maamushaa 80% howlaha tahriibinta ee Aasiya. Isticmaalka saddexagalka dahabka ee caanka ah ee xudunta u ah Triad waxay si weyn uga faa'iidaystaan daroogooyinka sharci darrada ah, hubka iyo ganacsiga dadka, si kanaalada looga ilaaliyo foodada iyo qallalaasaha ka baxsan. Hogaamiyaasha Triad waxay abuureen qaab yar oo heer sare ah oo loo yaqaano Six Seas, taasoo u ogolaatay inay helaan xukun xor ah si ay u fuliyaan tallaabooyin xad dhaaf ah. Dhammaan magaca nidaamka iyo adeecida lixda badood waa lix rag iyo dumar, kuwaasoo aan magacyadooda la garanaynin. Kadib markii la xasuuqay tuulo sabab u ah lacagta Triad ee la xaday, ninkan Ito la yidhaahdo wuxuu noqday badbaadiyihii ugu dambeeyey ee badbaadiyey gabar yar oo magaceeda la yidhaahdo Riina. Marka askarta ay ku dhow yihiin inay dilaan gabadha, Ito ayaa wuxuu dilaa dhammaantooda oo isagana dhaawac ayaa halkaas ku soo gaaraya. Kadib Riina wuxuu ku qarinaa guri dabaq ah. Saaxiibtiisa oo magaceeda la yidhaahdo Shinta ayaa heshay. Intay dhaawaciisa dhehaysa ayay ku canaanatay in gabadhan uu badbaadiyey. Waxaa daaha laga qaaday in haddii lixdooda mid ka mid a uu amardiido sameeyo, midkaasi la dili doono. Kadib Shinta ayaa u yeertay Ito saaxiibkiisa oo lagu magacaabo Fatiix si isaga ay u caawiso. Itona wuxuu saaxiibkiisa Fatiix u sheegayaa inuu qorsheenayo aqoons cusub inuu Reynaa iyo naftiisa uu u sameeyo, uuna qorsheenaya inuu ka tago Induneisiya oo idil si nolol wanaagsan uu u helo. Fatiix wuxuu u yeeray Wisnu, Fatiixina adeerkii, iyo Bobby oo ah maandooriye. Fatiix wuxuu uga digay Ito inuu haysto liis dheer oo cadow ah. Isagoo eegaya sawirka saaxiibkiisa hore, Ito wuxuu isweydiinayaa Aryan meeshuu joogo. Aryan waxaa la yidhahdaa mid ka mid a saaxiibada Ito iyo Fatiix. Aryan wuxuu joogaa Macau, halkaas oo maqaayad ugu furneyd maamulana uu ka ahaa. Macaamiil ayaa aflagaadeynayo Aryan, misena gabar kabalyeeriya garaacayo. Kadib Aryan wuxuu weerar ku qaadaa misena uu dilay dhammaan dadkii qolkaas ku jiray oo idil, marka laga reebo gabadhii kabalyeeriga ahayd. Ciidankiisa ayuuna ku leeyahay hala daaweeyey gabadhan. Kadib Aryan waxaa u wacday madaxdiisa oo lagu magacaabo Jinwu. Jinwu wuxuu Aryan u sheegaa in saaxiibkiisa Uto uu sameeyey waxyaabo khiyaano ah, Aryanna la doonaya inuu soo dilo saaxiibkiisa. Dhanka kale, Ito wuxuu qorsheynayaa xoogaa lacaga inuu helo, wuxuuna u tagaa nin la yidhaahdo Yohan oo ka mid ahaa madaxda Triads, welibana jooga dukaan hilib ah. Yohan isagana waxaa lagu amray inuu soo dilo Ito. Ito waxaa lagu qasbay dagaal bahalnimo ah oo uu la galay Yohan iyo sidoo kale hilibliyaashiisa. Wuxuu dilay dhammaantooda, laakiin boolis musuqmaasuqiyiin ayaa imaadeen oo welibana dileen Yohan, iyagoo isku dayaya inay gacanta ku dhigaan Ito. Dhankan kale, Bobby waxa uu shinta ka soo saarayaa guriga kadib markii uu ogaaday in ay soo socdaan rag badan oo Triads ah, misena doonaya dhismahaasi inay ku dilaan. Bobby ayaa shinta wuxuu ka riixay wiishka, wuxuuna ku soo laabtay guriga si uu ula midoobo Fatiix iyo Wisnu oo ka dhan ah geesiyaasha Triads. Kadib markii dhammaantooda ay dileen, waxaa ka hor yimid laba gabar oo magacyadooda la yidhaahdo Alma iyo Elena. Elena waxay dishay Bobby, halka Almana ay dishay Wisnu. Ka hor inta aysan Alma dilin Fatiix, Aryan ayaa yimid oo badbaadiyey. Fatiix wuxuu daaha ka qaaday inuu Aryan yahay kii soo bandhigay goobta Ito uu joogo, sababtoo ah isaga iyo Aryan oo isku dhow, iyo Aryan oo ah qofka keliya ee ka baxsan kooxda Ito ee Triad si loo ogaado goobta. Aryan ayaa qirtay tan, laakiin wuxuu sheegay inuu bedelay go'aankiisa oo uu doonayay inuu caawiyo Fatiix, balse Fatiix ayaa siiyey digniin ka hor inta uusan la bixin Riina. Kadib Fatiix wuxuu Riina u sheegay inay halkaas ka baxsato markuu halkaas ku arkay koox Triad ah. Triad waxay dhaawacday Fatiix, laakiin ka hor inta aanay dilin Riina, dhammaantooda waxaa dilay naag daasoon oo wejigeeda u qarsan yahay. Magac ahaana filimka waxaa loogu yeeraa Operator. Dhankan kale aan imaano, waxaan arkaynaa Ito oo soo baraarugay gaariga booliska isagoo saaran. Booliskaas oo ah kuwa musuqmaasuqa, iyaga ayaana soo afduubteen. Wuxuu la dagaalamayaa dhammaan booliska oo idil, halkaas ayaynu ku wada dilayaa dhammaantoodaba. Kadib wuxuu dib uga soo baxsaday guriga, laakiin aad buu uga daahay inuu badbaadiyo saaxiibadiisa. Wuxuu wacay Shinta si uu u ogaaday inay fiican tahay iyo in kale. Kadib wuxuu helay Riina oo waxay aadeen guri kale intay isku xiran yihiin. Haweeneyda daahsoon oo magaceeda loo yaqaano Operator ayaa timid oo la dagaalantay Ito. Ka hor intaanay dilin Ito, Riina way ismuujisay, waxayna u sheegtay in aysan dilin isaga. Operator waxay daaha ka qaaday in loo soo kireysay inay disho Ito, taasoo ka dhigaysa inuu yahay mid ka mid ah xulafada saddexaad ama xulafada tuulada xasuuqayeen Itona uu la socday. Kadib Ito wuxuu Operator u sheegayaa misena uu u sharxaya inuu ka qoomameynayo dilka dadka aan waxba ka galabsan uu dili jiray, uuna u sheegay inay disho, balse hal mar ayuubu waayey ayada. Jinwu wuxuu la kulmay Aryan, wuxuuna siinayaa fursaddii ugu dambeysay oo uu ku dilo Ito, misena uusan isku dayin Isagana inuu khiyaameeyey Triad. Jinwoo wuxuu kaloo u sharxayaa in haddii Aryan uu dilo Ito, uu markaasi Aryan qaadan doono ama wala wareegi doono booskii Ito ee sida lixda badood ama Six Seas. Intii uu ku sugnaa Aryan baqaarka, wuxuu soo xasuusanayaa inuu ahaa kii saameeyey Ito si uu u noqdo lixda badood, misena shaqadan oo idil faraha u soo geliyey oo kusoo daray. Sidoo kale waxaa loo sheegay ama ula dareensiiyey in saaxiibkiisa Ito khiyaano uu u geystay oo isaga la'aantiisa xubin ka noqday lixda badood, halkaasna keligiisa uu ka talinaya, halka Aryan uu iska wareegaya. Waana sababta uu Aryan markii hore u khiyaameeyey Ito. Kadib Aryan wuxuu wacay Ito si uu baqaarka ugula kulmo. Ito wuu og yahay in haddii uu la kulmo Aryan, Reina ay noqon doonto mid nugul. Sidoo kale Operator waxay ku soo noqotay guriga oo waxa ay go'aansatay inay ilaaliso gabadha, laakiin waxa ay sheegtay in Ito ay dili doonto. Waxay sidoo kale daaha ka qaaday in Arya uu taageerayo xubin ka mid ah Six Seas ama uu lixda badood uu la jiray isaga. Kadib Ito wuxuu imaanaa baqaarka, wuxuuna la dagaalamayaa dhammaan ciidankii halkaas joogay oo gebigoodaba halkaas ayuu ku dilaa. Dhanka kale Jinwoo wuxuu Alma iyo Elena usoo diray si ay u soo dilaan Rina, laakiin arrinkaas inay sameeyaan Operator ayaa ka hor istaagaysa. Dagaal bahalnimo ah kadib, ugu dambeyn Operator waxay halkaas ku dilaysaa Alma iyo Elena. Nin toogtaha ayaa ku dhow inuu dilo Ito, laakiin Aryan ayaa dibadda u saaraya, isagoo doonaya inuu naftiisa dilo Ito. Aryan iyo Ito ayaa halkaas ugu dambeyntii ku kulmay. Ito wuxuu isku dayay inuu Aryan u sharxo ficiliyadiisa, laakiin Aryan ma dhegaysanayo. Aryan iyo Ito halkaas ayay dagaal ka bilaabayaan. Kadib isku xigxig oo naxariis dara ah, Ito wuxuu isku dayayaa saaxiibkiisa Aryan in uu maareeyo xooggiisa iyo dulqaadkiisaba. Inkastoo Aryan xirfadiisa sare iyo xawaarihiisa ku dagaalamayo, labadooda waxay isku dilayaan sida dad cadow oo kale ah. Wax naxariis ama uu jixinjixna ma soo galaayo. Markii ay wax badan wada dagaalamaan kadib, Ito ayaa diiday inuu wax ka qabto feertiisa dilka ah, isagoo daaha ka qaaday inuu dan badan ka leeyahay saaxiibkiisa, misena uusan awoodin gacantiisa inuu ku dilo. Inkastoo ay kala fogaadeen, iyadoo Ito uu dhitinayo, Aryan ayaa kadib soo qaadanaya bistoolad, laakiin ma awoodo inuu xabad ku dhufto saaxiibkiisa Ito. Wuxuu isku dayaya inuu celiyo, balse Ito ma istaagaya, isagana wuu awoodi weyna in saaxiibkiisa uu toogto. Ugu dambeyntiina wuu iska sii daynaa. Wixii intaa ka dambeeyey, Jinwoo ayaa halkaas imaanaya, isagoo og in Aryan uu ku caasiyey. Tiimka Triad kadib waxay toogteen Aryan, halkaas ayuuna ku dhintay Aryan oo ahaa Ito saaxiibkiisa. Intaa wixii ka dambe, Operator oo Rina mooto ku soo qaaday ilaa ugu dambeyn ay ku soo hagtay halka uu joogay Ito. Ito iyo Rina markii ay wada kulmeen laabta ayay isgeliyeen. Kadib Ito wuxuu Rina siiyey baasaboorkeeda cusub oo wuxuu saaray markab baxayo, sidoo kalena way ismacsalaamiyeen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan arkaynaa Ito oo gaarigiisa ku fadhiya, sidoo kalena Jinwoo iyo shaqaalihiisa Triad oo la socdaan, weliba ay sitaan qoryo aad iyo aad u badan. Waxayna hortaagan yihiin gaariga Ito uu sitay, halka Ito isagana uu dhoola cadeynayo. Kadibna isagoo qeylinaya ayaa gaarigiisa wuxuu usoo kaxeynaa dhankan iyo Jinwoo. Isla markiiba ciidankii Jinwoo la socday ee qoryaha sitay waxay rasaas ku furayaan Ito gaarigii uu watay. Ito oo rasaas ku socota iyo sidoo kale gaariga u sii socda dhankaas iyo Jinwoo ayuu filimkeena ku go'ayaa. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu ku soo idlaaday. Haddii aad ka heshay filimkan, fadlan subscribe inoo saar kanaalka oo soo raac filimada xiisaha leh ee aan idin soo bandhigi doono mar walba. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.